Gabar walba waxay ku aaminaysaa in la guursado, uu guursado weliba ninkii adduunka ugu jeceshahay. Guurkaas oo loo sameynayo aroos weyn oo laisugu sheego oo maasha Allah si qurux badan, sharaf badan loo guuriyo ayay jeceshahay gabar walba. Waa gabar walba, waa waxa kaliya ay ka wada siman yihiin waaye oo la dhaho maasha Allah, heblo ninaa guursaday, nin fiicanaa guursaday, aroos fiicanaa loo guursaday, maasha Allah si qurux badanaa loo galbiyey in la dhaho gabar walba way jeceshahay. Gabadhan nasiib daro laakiinse waa gabadhii inta la guursada haddana ayadoona la aqalgeenin lasoo furay. Marka waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan idinku codsanaa walaaley qaaliga ah inaa insha Allah wixii fikirkiina ah hoos noogu reebtaan gabadhaas iyo wiilkaas qisada dhex martay iyo sida ay ku dhacday. Ma jira aroos bilaa galbis ah oo muxuu ahaay haddana laisfuraayo iyo wixii sababay. Insha Allah haddaa muuqaalkan ka heshan, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa channelka subscribe u saarteen. Walaalaha gadaal uga soo biira channelkayga oo dhan waxaa idin leeyahay waa wada mahadsantiin, iyo walaalihii hore ila joogi jiray dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhahno marnaba kama daali dooni. Walaalahay qaaliga, waxaa rabaa inaa idinka codsado inaa iigu soo duceysiin gabar walaashay oo channelkan ku xiran oo rabtay in loo soo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqo ubad saalaxa, Ilaahay inuu ku arsaaqo oo kasoo barya. Muxuu idin leeyahay, mar walba aad salaad dukatiin. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay dhib ka wada qaado. Mar walba aad duceysanaysiin ummadeena Soomaaliyeed in Ilaahay dhib ka wada qaado, khaasatan hooyooyinka ciyaalka laga qaatay in Ilaahay ciyaalkooda usoo wada celiyo dhammaantooda. Waxaan idinka codsanaa abaayada inay igu soo duceysiin in Ilaahay subxaana watacaala ubad kheyr qabana oo siiyo, waxay jeceshaana yani ay farxad ay raadinaysan in Ilaahay subxaana watacaala uga farxiyo. Dhammaanteen inta murugaysan murugada Allah ka qaado, inta dhibana dhibka Allah ka qaado, qof walba wuxuu rabay Ilaah siiyo. Haddii aan meeshaas uga gudbo, maanta waxaa idin wadaa qisa gabar walaasheen ee ku dhacday oo nala qaybsanaysa. Marka insha Allah waxaa jeclahay wixii ra'yigaaga iyo wixii commentigaaga ah inaa hoos noogu reebtiin aan jeclahay, walaalay qaaliga. Marka waxaa jeclahay walaalay qaaliga, yacni dhibaato aad iyo aad u weyn waaye iyo muxuu ahaye murugo walaasheena soo gaartay. Horta Ilaah subxaana watacaala ayadana murugada Allah ka qaado ay soo martay, dhibaatada ay soo martay. Waxaa idinka codsanaa inaa ra'yigiina ah hoos aa ku reebtaan insha Allah. Dad badanoo waxa ay dhahay qisooyinaan ku hayna ay dhaheen, waxaa iga soo wici kartiin Messengerka, ay igu soo diri kartiin. Aniga social media saas uma isticmaalo, ilmo yaryaraa haystaa. Social median qof isticmaalayo waa qof jaanisyo badan helo, anna jaaniskaas dhan ma heli karo. Intaanba waa muxuu ahay asxaabtaada darteeda aan u sameynaa, maalin aan usoo dadaala, aan iskugu soo daya inaa video aan soo geliyo. Haddii aan u gudagalo qisada tan, waxay u dhacday walaalay qaaliga. Gabadha abaaya waxay leedahay waxay joogi jirtay wadanka Soomaaliya. Waxay la nooshaa hooyadeed iyo walaalaheed. Aabeed wuu geeriyooday. Aabeed markuu geeriyoodana hooyadeed keligeeday ahayd. Qof famil ah ama hooyada dhinaceeda ah ama aabaha dhinaciisa oo adeeryaala oo gacan siisayna ma laho, iyo garab istaagtay ma laho. Hooyada ayaday isku dayday inay ciyaalkeeda ay korsato. Ciyaalkana ciyaal badanay ahaayeen oo qiyaastii ilaa iyo toddobay ahaayeen si gabadha iigu sheegtay. Laakiinse waxaana ka xaqiijinay ahayd toddobada inay ayada ku jirto iyo inay toddobada iyo muxuu ay toddobada ayada gaarka tahay, taasaan kala ogeyn. Marka insha Allah waxaa jeclaa laakiinse inaan wax qalad ah kusoo dari doonin. Gabadhan waxay dhahday waxaa go'aansan maadaama Soomaaliya aa wada ognahay duruuf badan ay jirto, aana la bixin karin toddoba qof, hooyada iyo muxuu ahaa iyo gabadhii wixii dhan marka laysku daro in wax laga soo saaro, ilmihin waxbarashay u baahan yihiin. Gabadhan weligeed wax ma soo baranin. Waxay go'aan ku gaartay inay soo baxdo, ay soo aado dhankan iyo Boosaaso, ay soo aado si hooyadeed ay garab u siiso, ay u shaqeyso, iyadana ay isugu daydo inay wadan banaanka uga sii baxdo, ay dhaqaale iyo hooyadeed say garab u siin lahayd ee walaalaheed mustaqbal ugu sameyn lahayd darteeda ay go'aan ku gaartay. Markii ay soo baxday ee waxay soo aaday Boosaaso. Boosaaso markii ay joogtay waxay isbarteen muddo yar. Markay joogtay wiil Soomaaliya isbarteen. Wiilka markay isbarteen, barasho kadib mudday wada socdeen kadib, wiilkii jeceel usoo bandhigtay gabadhii. Jeceelka ayadana way ka aqbashay. Sidii laba qof oo xiriir ka dhexeeya u noqdeen.
Wiilka asagana meesha wuxuu u imaaday ahayd sida ayadoo kaleento faamilkeeda, faamilkiisa inuu meesha yacni asagana wixii markaas shaqo ah oo uu ka helaayo oo lacag uu soo shaqeeyo inuu ayaga u diro, iyo wuxuu asaga usii baahnaay haddii uu helaayo qarash inuu hore ugu sii baxa asagana sidoo kaleento. Labada qof meeshaas yacni way ka midaysanaayeen. Muddo kadib gabadha waxay ka shaqeynaysay shaqo guriga ka shaqeynaysay. Shaqo gurina waa taqaanaa, ciday u shaqeynaysa. Ayagana asagana sidoo kaleento wuxuu ka shaqeynaya shaqo dhismuu ka shaqeyn jiray ahayd wiilka. Shaqada dhismaha markuu ka shaqeynaya kadib, habeen habeenada kamid ah ama maalin maalimaha kamid ah, waqti adi oo waqtiyada kamid ah ee wada hadleen, waxay dhaheen yacni saan tala xoogaa manoo noqonayso, waxaa fiican qofkeen in la fangareeyo oo waxaa aruurino si oo u baxo, markii uu meesha uu tago si qofkii kaleento oo asagana uu usoo qaado. Ee maxaa ka qabtaa waaye intaas aa jidka qofkeen oo ku jirana si labada famil hal qof oo muxuu ahaaye yacni oo muxuu ahaa usii kafaalo qaado. Markaasaa wuxuu yiri wiilka yacni kalsooni oo ka samaystay gabarta. Markaasaa wuxuu dhahay adiga wuxuu dhahay, markaasaa waxay tiri, miyay aaminsantahay aniga haddii aan baxaayay tiri, ma ka cabsanaysid miya xitaa inaa hadhuuta aa kugu boodo kale? Markaasaa wuxuu yiri mayuu yiri, ani hadda waxaan jecloo yiri ani adiga inaa isguursano, horta dad xalaale aan noqono, kadibna adiga sida aa wadada aa ku gashidoo yiri, adoo xaaskayga inaa wadada gashid haddii aaba galaysidoo dhahay. Markaasaa waxay tiri, aniga ma samayn kariyay tiri, hooyaday duruuftaa ku jirta aad iyo aad ay u adag tahay, qof bini aadanaana ani ahaynna ma uga kalsooni qabay in waxa markaas ay rabaan ay waxa ay rabaan ay sii uu sii karo. Marka waxay tiri guurka ay soo bandhigtay horta, waxay tiri ani makaa diidanay tiri oo waa isguursanaynaa, laakiinse adiga hor baxay tiri, marka adiga meesha aad tagtid aad shaqaysid, anigana waa dadaala insha Allah sida labada famil aa baahidoodii aa ku daboola insha Allah. Markii aad tagtid wixii aad shaqaysid si anigana markaas aa jidka aa kusoo galo oo meeshaas markaa tagno insha Allah, markaas yacni aan noqono dad oo dadkoodii wax taray oo wax samaystay, mustaqbal samaystay, siyaa ku noqono. Bes walaalay qaaliga, markaas waayo wuu yiri wiilkii. Way baxeen, waa lasoo meersada, laakiinse waalidiinta ma loo sheegin oo ayada waalidkeeda ma u sheegin, maxaa yeele qoftan qof hadaf kusoo baxday ahayd ilaa iyo waalidkeeda uu ka dhaho yacni gabadheedii miya ahaa intaan ka badan, yacni intaan ka badan annaga waa wixii aanoo sameyn kartay waa noo sameysay, haddana waxaan jecelnahay inaa guursatid, inaa ilmo dhashid, ilmahaaga arko. Ayada intaasay sugaysa ee hooyadeed ay dhahdo. Laakiinse maadaama wiilkan aad iyo aadna u jeclaatay oo asagana sidaas oo kale u jeclaaday oona marka usoo bandhigay, marka waxay tiri markaas adaa bixi lahaa, laakiinse hadda maadaamuu asaga baxay si kaleyuu kuu qaadanay istiri, laakiinse ha oga bixin oo ha dhihin yacni si kaleyuu kuu arkin. Waayahay tiri. Ayada waxayna isdhehaysa labadan qof mar haddii ay isqabaan xiriirka wuu sii adkaanaa, jaceylka wuu kasii adkaanaa. Ninkan waxay isleedahay ayada mas-uuliyad zaa'id ah koreysaa, zaa'id kaaga soo fikiraa in qofna xaaskiisa ah ay ka maqan tahay oo xil iska saaraa. Markay isguursadeen sheeqaa loo tago, aroos mala dhigin, laakiin sheeqaa loo tago, waa laysku meeriyey. Markii laysku meeriyey kadib lacagihii iyo wixii la aruuriyey, markii ay sanad iyo jajab ay kasoo wareegatay waa ay shaqaynayeen, lacagihii iyo wixii yaa la aruuriyey. Xilligaas qisadan ay dhaceysana, yacni sida hadda waqtiyadan dambe oo wixii dhan qaali ay u yihiin oo wadooyinka markii la galaayo qarashka zaa'id uu u badan yahay ma ahayn xilligaas, qarashka xilligaas macquul oo ahaa. Walaalay qaaliga ah, kadib ninkan wuu baxay, meelaha doomanka laga raacayo oo tagay. Doono muxuu ah wuxuu dhahay inaa baxaa rabaa, Yeman inaa aadaa raba, Boosaasi ay meeshay joogaan, Yeman u baahanahay inaa aado. Kadib waxaa la lacag yacni intaas lacagiyaa laga qaatay, doontii oo sida ku galay, gabadhiina wuu ka tegay. Gabadhi maxay mas-uuliyad qaaday? In ayada labada famil ay isku biili doonto. Gabadhi waxay samaysay yacni ayada cidda awal way ka deganaysa oo xaafaday deganeedo oo ijaar ay ka bixinaysa ahayd, laakiinse hadda maadaama mas-uuliyad aad iyo aad u weyn ay soo kortay, waxay go-aansatay inay cidda la joogto. Ciddiyana u bandhigatay, waxay dhahday ani xoogaa culeysa ay haayo dhanka familka ah, mana sameyn kara inaa ijaar aa bixiyo, way ugu adagtahay. Marka maxaa ka qabtiin haddii idinka aa idinla noolaado gurigina oo famil weyn ay ahaayeen, gurigiina qol ka mid ah haddii aa isiisiin? Markaasaa waxay dhaheen dadka markaas ay la shaqaynaysayna kama ahayn yacni dad oo si xun oo la dhaqmaayo, sida gabdhaheedoo kaleentay maamada markaas guriga joogta ee kasoo qaadatay, maadaama ay gabadhan gabar aad iyo aad u fiican ay ahayd. Gabdhihii marka la seexan jirtay sidii oo walaaltinimo, dad walaale isla seexanayo kalo, gabdhihii la seexan jirtay. Gabdhihii markii la seexan jirtay, wiilkii wuu baxay.
Doontii wuu koray, Ilaahay wuu gudbiyey, wuxuu tagay Yeman uu tagay. Yeman markuu saas u tagay, wuu kasii baxay xuduudihii, adiga wuu gudbay, Ilaah wuu u fududeeyey. Sidii Sacuudi Carabiya oo ku tagay. Sacuudi Carabiga markuu tagay, way isla hadleen, familkiis wuu la hadlay. Weelaash intaas ayada biilkana way sii diri jirtay ahayd, asagana jidka maku dheeraanin, yacni muddo yaruu ku tagay. Isla markii markuu saas u tagayna, horuu shaqo ka helay. Wuxuu ahay nin farsamo yaqaan eh, fuundiyo ahay. Muxuu ahay, maxaa la dhahaa dadka guryaha dhidhis, maxaa la dhahaa oo ma aqaan, dadka guryaha dhidhis oo ahaa adiga. Sidii isla markii shaqo hore ka helay. Shaqada markii oo helay, shaqadaasna shaqo aad u lacag badanay ahayd oo lacag fiicana kasoo galaya, dhaqaale fiicana kasoo galayay. Markii 6 bilood ay kasoo wareegatay, gabarta waxay tiri, horta wuxuu keenay in uu xooga uu ka gaagaabsado oo gabadhihii telefoonka sidii hore oosan u ahayn oo kaleento. Familkiis xitaa asaa biilkii kala wareegay oo asaa u dirsanaayo, ayadana keeday u dirsanaysa ayada. Laakiinse intaas waxa muu arkeynin, waxay isdhehaysay culeyskii kaa qafiifiyey. Sida ay tahay, ayada guri weli ma degin, ciddii weli la nooleed. Wixii ay guri ku bixin lahaydna way aruursanaysay iyo wixii hore meel ay u dhigan jirtay bes. Markii ay sanadka soo wareegatay, markaasaa waxay dhahday, "Walaalo miyaha, maxaa ii aruursay?" Maadaama ay sanadka soo wareegatay, shaqada aa shaqaynaysidna ay tahay shaqo aad iyo aad u fiican oo dhaqaalo fiican kaa soo galaayo, si inta aa haysatay inta aan haysto aan iskugu darsado, kadibna saas jidkii aa kusoo galo, intaa jidka ku jirna aa iga sii dibirtid faamilkayga bas. Markaasaa wuxuu yiri, "Hadda lacagaa iga kala maqan, dhowr bilood lacag leema siinin." Marka ninka markaas oo maxaa oo sheefka ahaa ama ninka markaas shaqada loo shaqeynayay, lacagaha markuu isku kee dardaro, markaas kusoo aruur, insha Allah anaa kula soo hadlay bes. Gabadhi waayahay tiri. Ninkan telefoonadii uu ka dansaday, ma la hadlaayo, busy wuu ku busy gareynaa, ma soo xiriirinaayo. Wuu ku dhageystay. Yacni markuu ku dhageysto, ku dhageysto, ku dhageysto, ku dhageysto kadib, ayada waxay nambarkeisa faamilkiisa nambarkeisa markaas way wacday. Waxay dhahday, "Miya aniga waaye, wiilkii ma aqaan wax ku dhacay telefoonkiisa maalmahan ee ma ka warhaysiin?" Ee haa waaye, hebel waa ka warhaynaa, ee nambarka uu iska bedel, nambar kaleentoo qaatay. Markaasaa waxay dhahday, "Waayahay, waa mahadsantii." Nambarka hore la maleynaya in uu shaqeynaye, waxaa laga yaabaa, yani iyada ma dareensiinay inay xumaan ay wax qabto, waxaa laga yaabaa in oo mushkiladii waxaas, yani shirkadda markaas oo nambarka oo kasoo qaatay oo ka timid. Waxaa jeclahay inaa nambarkiisa ay siisiin. Nambarkiyaa sida lagu siiyey ninkan. Markii saas, yacni nambarkan uma save gareysno, asagana yacni ma dhihin nambar kale lagaa soo wacooyaa ee qoftii waaye, ma isdhihin. Fudeedaa qaada. Ayada nambarkeeda ma ka wacin, nambar kale ka wacday. Dhag, telefoonka waa ka qabtay. Markaasaa waxay tiri, "Hello, miya ahaa walaal macaano, maxaa saan igu gelaysaa? Anoo xaaskaaga, anoo intaasoo dhibaato ah isla soo marnay, anoo juhdi iyo qarash kusoo geliyay," tiri, "oo faamilkaaga kuu biilayay," tiri, "maxaa ka wadaawa oo saan iigu galaysaa? Maadaama hadda waxa aa heshay inaad dhex iiga tagtan, waa aad iyo aadaa looga fiican yahay. Marka maxaa tale ee maxaa ii haysaayay?" tiri. Markaasaa wuxuu yiri, "Walaal, tale kuuma haayo, aniga naagaa guursaday. Hadda naagka aa soo jiidayay iyo muxuu aan keenaya iyo famila lasii biilaya, waxaasoo dhan ma sameyn kari. Walaalay macaaney, miya ahaa, maanta wixii laga bilaabo waxaa tahay qof fasaxaa tahay, qof xuraa tahay, ninkaa rabtidna waa guursan kartaa." Gabadhii aad iyo aad ay uga xumaatay, yacni ma isdhehaynin ayada saanoo sameyn doonaa. Markaasaa waxay tiri furiinka, waxay tiri, "Hadda aniga adila waa say ugu furi kartaa waaye, markhaatiyaal waxaa loo baahan yahay." Iyada yacni inuu weli la kaftamayo oo maleynaysay. Xilligaas ila hadlaysa goobtiisa shaqada uu joogay, dhalinyarada meesha la joogto sameecaddu telefoonka furtay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Walaalay miya aha, aniga waa ku furay, saddexdaada iga qabtaa, saddexdaada iga qabtaa, saddex ma laysku furmo, waa ku furay, yacni labadada dalaaq oo rajacta aan lahayn aan ku furo," yiri. Sidii uu gabadha uu ku furay. Gabadhi yacni aad iyo aad uga qaracantay, aad iyo aad waxay gaartay heer yacni aysan aamineynin rag oo dhan ay aamineynin ay gaartay, oo ayba ka dhaaratayba rag dambo. Way dhabar adeegtay oo meesha yacni ma isdhihin oo waanii jabtay oo lacagtaadii waxaagii saan, yacni mustaqbalkaagii wuu halaa ma dhihin, laakiinse hore usii socotay. Maxaa yeelay waalidka ayada ka dambeeya iyo walaalaha yaryariiska ah ka dambeeya dartooda ee wax walba ee dusha uga dhigatay, dhibkeeda iyo dhaawaceeda iyo murugadeedana way qarsatay. Marka walaalahay qaaliga ah, qisadan waxaa idinkugu soo gudbiyaa waxay tahay, ayada hadda waxay ka dhaaratay nin oo dhan ay ka dhaaratay, wayba ka sastaa oo wayna ka didaa nin dhan haddii ay maqasho. Laakiinse walaasheen waxaan leenahay, weli waqtiyaa haysataa, noloshan yani way kugu horeysaa.
Waana guursan kartaa. Ilaah subxaana watacaalana shanta farood ma simin. In xun iyo in fiicanna way iskugu jirtaa. Niman xun iyo niman fiicanna way isku, niman xun iyo niman fiican iskugu jiraan, naago xun iyo naago fiicanna way iskugu jiraan. Marka waxaan leeyahay, horta midda koowaada waxay tahay oo adiga hadda aadan khasaare ku qabin qoftaa mustaqbalkeeda hadda, yani ninkaas kuma dheedheelin. Maanta waxaa darnaan lahayd inuu mustaqbalkeeda ku dheelo ama uur u yeelo oo sidaasiita ku dayaco, laakiinse meher keliya oo ahay, meher keliyana waxba ma ahan. Insha Allah waxaa ku leeyahay walaashay macaan, Ilaahay xanuunka aa soo martay mid xanuunkaas ku hilmaansa Ilaah subxaana watacaala Allah kugu dugo oo Allah yani kula kulansiiyaan ku leenahay. Daruufta aa ku jirta Ilaah subxaana watacaala ha kaa saaro. Dhammaan ummadda Nabi Maxamed oo dhan, ummadu muslimiin, khaasatan Soomaalida, dumarka, hooyooyinka, Ilaah subxaana watacaala dhibaatada ay ku wada jiraan oo dhan Ilaah ha ka bixiyo. Inta dhiban oo dhan ba Ilahay dhibkaa ka wada bixiyo. Marka walaalay qaaliga, waxaa jecla gabadhaas walaasheena ah inaa usoo duceysiin, aanu commentiga aa ku dhiirigelisiin. Gabadha waxay ka mid tahay gabdhaha ku xiran channelkayga ka mid tahay. Marka walaalahayga qaaliga, qisada sidaasay u dhacday ahayd. Gabartaasna waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaali ah. Videogan waxaa idinka codsanaa inaad sii share garaysiin, wixii fikirkiinaana hoos aa noogu reebtiin. Ninkaas hadda ma lays dhihi karaa nimanoo dhan oo ceebeeya? Maa la dhihi karaa mase nimanoo dhanaa loo nici karaa is dartiis? Waa maya, hal qof oo xumaaday le waaye. Marka waxaa idin leeyahay, intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.